Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cudurrada la xiriiro aragtida oo aada u malayso ayaantan dambe inay dadku aada ugu soo bateen, dadka intooda badan imaanada qeybaha kala duwan ee indhaha, hadday noqoto kilinikiyada, hadday noqoto hosbitaalada, intooda badan waxay ka cabanayaan problem la xiriiro aragtida, gaar ahaan aragtida fog. Waxaa aada ayaantan dambe usoo batay caruurta da-doodu ka yar tahay 12-ka sano oo ayagana saas si lamid a lagu arkay cilido aada u tiro badan oo la xiriira aragtida inay ilmaha leeyihiin. Annaga hadda gaar ahaan waxaan subinaa programyo aan iskuulaadka kusoo baareen. Waxyaalahan kusoo aragno cajiibka waxaa ka mid ah iskuulaadka kalaasyada ardayda fadhiisto safka hore oo dhan in ku dhowaad boqolkiiba marmarka qaar 60 iyo wax ka badan inay safka horeba u fadhiyaan si ay sabuuraddan ugu soo dhowaadaan, ayagoo mar walba mar ay ka fogaadaan sabuuradda ay ku adag tahay inay aragti helaan. Waxyaalahaas waxyaalaha ugu badan aan isleenahay way sababayaan oo haddana aaday usoo tiro badatay. Waxaa kow ka ah waxyaalaha la xiriira aragtida fog, aragtida dhow oo ilmuhu ay waqti badan ku qaataan. Waxaa ka mid a multimediaha sida mobilada iyo tviyada iyo wixii la halmaado. Waxaa ka mid ah oo aad hadda noogu soo batay oo researchyada ugu dambeysana lagu ogaaday in ilmaha waqti badan ku qaato indoor ama gudiga dhexdiisa ama guryaha dhexdooda inay intooda badan ku dhacaan cuduradan la xiriira aragtida oo aan dhahno refractive errors. Waxaa hadda aada loo xoogga loo saaraa, wacyigelino badan laga bixiyaa in ilmaha maalintii ugu yaraan 90 daqiiqo, hal saac iyo bar ay banaanka ku qaataan. Haddii marka cunugii uu mobile daawanayo ama uu TV waqti badan ku qaadanayo, wuxuu ku qasban yahay cunugii inuu ku hoos jiro guriga dhexdiisa, maadaama ay ku yaraanayso marka inta jeere loo baahan yahay cunuga inuu banaanka waqti ku qaato. Wuxuu sababaa ama lagu arkay cudurrada aragtida la xiriiro. Cudurrada aragtida la xiriira marka gaar ahaan ilmaha, dadka waaweyn oo kale badanaa waxay soo raadsadaan caafimaad, waxay imaadaan xarumaha ayagoo ka sheeganaya inay qabaan problemyo la xiriira aragtidooda. Laakiin dhibka badan wuxuu ka taagan yahay oo aan wacyi badanna laga haysan lana ogeyn caruurta oo intooda badan waalidkana uusan dareensaneyn, macallimiintana aysan ka warqabin haddii lacala ay jirto problem la xiriira aragtida. Intaas waxaa ku dheer, 80% waxbarashada ilmaha waxaa qeyb muhiima ka qaata aragtidooda. That means haddii cunuga aragtidiisu yar tahay ama problem la xiriira aragtida uu qabo, waxaa meesha ka baxayso 80% waxbarashadiisa. Waxaana laga yaabaa cunuga inay ku adag tahay inuu wax barto, taasna ay u keenayso hadhow in markskiisa ama resultskiisa ama gradekiisa uu aada u yaraado. Sida lagu daweyn karo aaday u fududahay. Sida haddii dhakhtarkii indhihii ku habboonaa loo keeno, la keeno cunuga, lagu ogaadana aaday u fududahay. Laakiin waxaa meesha ka maqan wacyiga ahaa in waalidiinta Soomaaliyeed ay ku baraarugaan in ilmahooda ay qabi karaan problemyo la xiriira aragtida. Saas darteedna waxaan aad idinkugu dhiirigelinaa in cunugaaga da-duu raba ha ahaado, wixii ka weyn 3 sano, inaad mar uun geyso dhakhtarka indhaha ee kugu dhow si cunugaaga loo hubiyo badqabka aragtidiisa. Waxaan aada uga mahad celinaa soo booqashada Somhealth ee nagu soo booqdeen xarunteena Shifa Clinic qaybteeda indhaha. Howsha ay hayaanna Ilaahay hala garab galo. Waxaan rajeynaya inay dad badan ka faa'iidi doonaan hadduu Ilaahay.